Saacadihii u dambeeyey, Soomaalida ku nool xaafadda Islii ayaa isla dhex marayay in xaafadda uu ka bilaaban doono raaf lagu qabqaban doono ama lagu beegsan doono dadkaan sharciyada lahayn ee ku nool xaafadda. Haddaba warkaas xaggee laga soo xigtay, maxaase karuna? Intaan u gudagelin jawaabta su-aashayda, waxaan doonayaa inaan kula wadaago kulan gaara oo looga hadlayay amniga xaafadda oo maalinimadii shalay lagu qabtay xaafadda Islii. Kulanka waxaa isugu yimaaday qaar ka mid a saraakiisha amniga ee xaafadda Islii, guddiga ganacsatada iyo sidoo kaleeta qaar ka mid a wadayaasha tagaasida ama boodhoboodhada oo si weyn looga isticmaalo xaafadda Islii. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa falalka ammaanka lidiga ku ah ee ay martigelisay xaafadda Islii labadii bilood ee ugu dambeysay, taasoo sababtay in ay naftooda ku waayaan ku dhowaad lix qof oo Soomaaliya. Kulankan oo ah mid heerkiisu uu sarreeyo, islamarkaana ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiinta dhinaca amniga ee xaafadda, ayaa si gaara diiradda loogu saaray in wax laga qabto oo laga hortago falalka ammaanka lidiga ku ah. Intii uu socday kulanka ayaa laisla gartay in muhiim ay tahay in shacabka xaafadda ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka, iyadoo laga codsaday in ay arkaan wax ay ka shakiyaan ama dad ku howlan falal ammaanka lidiga ku ah in ay la wadaagaan oo ay soo wacaan ciidamada booliiska si wax looga qabto. Haddaba kulanku markuu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a guddiga ganacsatada, waxaana mid ka mid a laga maqlay in uu sheegay in xaafadda uu ka bilaaban doono raaf. Haddaba arrintaasi maxaa ka runa? Ilaa iyo hadda ma jiro raaf laamaha ammaanku ay sheegeen in xaafadda uu ka bilaaban doono. Waxaa keliya kulankaas looga hadlay waxay tahay in lala dagaalamo kooxaha tuugada ah ee xaafadda dhibaatada ka geysanaya, balse ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo dhinaca dowladda kasoo baxay iyo xuuraansi aan sameynay oo aan ku ogaanay in uu jiro raaf ka bilaaban doono xaafadda Islii. Sidaa darteed waxaan rajeynayaa inaad fahantay wararkaas laisla dhex marayo ee dadka shacabka ah ee xaafadda Islii ay cabsida badani ka muujiyeen in uusan waxba ka jirin. Siaad ogtihiin, labadii bilood ee ugu dambeysay xaafadda Islii waxaa lagu dilay in ka badan shan qof oo Soomaaliya, waxaana falalkaas intooda badan ka dambeeyey dad kale oo Soomaaliya, sida laamaha ammaanku ay xaqiijiyeen. Sidoo kale waxaa weli socda baaritaanka dadkaas lagu tuhmay in falalkaas ay ka dambeeyeen, iyadoo la filayo in dhowaan maxkamad lasoo taago, dembigaasna lagu caddeeyo. Xaafadda Islii waxaa ku yaalla suuqa ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika, waana meel looga soo tukaamaysi tago gudaha dalkan Kenya, Uganda iyo sidoo kaleeto dalka Itoobiya. Sidaa darteed Islii waa goob ganacsi oo muhiima, waxaana bil kasta dowladda kountiga Nairobi kasoo gala dakhli aada u badan iyo canshuur tiro badan.